Ogeysiis: waxaa bulshada la ogeysiinayaa in magaalada Gabiley lagaga furay xarun dadka lagu daaweeyo qaniinyada shinnida oo xanuunno badan ka daawo ah. Ma og tahay in qaniinyada shinnidu ay ka hor tagto ama ay daawo ka tahay xanuunno badan oo dadku ay u tagaan dhakhtarro dalka dibaddiisa ah?
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
Daawo ahaan qaniinyada shinnida Ilaahay ayaa ku sheegay Qur-aanka Kariimka ah oo yidhi: waxa caloosha shinnida ka soo baxa dareerayaal midabkoodu kala duwan yahay oo dadka daawo u ah. Sidaa darteed qaniinyada shinnidu waxa ay daawo ka tahay in ka badan 10 xanuun. 1, waxay daawo ka tahay madax xanuunka joogtada ah. 2, waxa ay daawo ka tahay xanuunka dhiigkarka, waxaanay waxtar u leedahay halbowlayaasha qaada dhiigga. 3, waxa ay daawo ka tahay xanuunka xididada. 4, waxay ilaalisaa guud ahaan badqabka lafaha sida dadka jabay ee la kabay oo ay wax ka tarto dhutinta. 5, waxa ay daawo ka tahay dadka hurdada ku barkima dhacooba. 6, waxa ay daawo ka tahay oo ay dareenka ku soo celisaa dadka ay meel yar oo jidhkooga ka midii uu dareenku ka tago. 7, waxa ay daawo ka tahay xumadda ka dhalata xanuunka romatiisamka ee ku dhaca jilbaha. 8, waxa ay ka hor tagtaa xanuunka dhega cuslaanta ama maqalka dhegaha oo gaabta. 9, waxa ay kaxaysaa oo meesha ay ka saartaa cunto qaadasho la'aanta. 10, waxa ay ka hor tagtaa xanuunnada ku dhaca lafta dheer ee dhabarka. Qaniinyada shinnidu marka ay xanuunnadani daawada ka tahay waa marka ay qaniinaan qofka ama la qaniinsiiyo 3 ilaa 5 xabbo oo shinni ah. Laakiinse haddii ay shinni badani kugu degto, taasi waxa ay sababi kartaa xaalad kale oo halis keeni kartaa. Haddaba bulshada magaalada Gabiley waxaa loogu bishaaraynayaa in magaalada Gabiley lagaaga furay xarun dadka lagu daaweeyo qaniinyada shinnida oo uu kugu daaweynayo khabiir ku takhasusay xanuunnadan aan kor ku soo sheegnay iyo sida loogu daaweeyo qaniinyada shinnida. Xaruntani oo lagu magacaabo Rajab Dayib Urdugan ayaa waxa ay ku taallaa magaalada Gabiley, gaar ahaan xaafadda Laag Barako, waxaana ay dhinaca waqooyi ka xigtaa dhismaha sariimadda suuqa Xerakirta. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada kala ah Telesom 4464548 ama isla lambarkan oo ah Somtel 0654464548. Haddaba sidaa darteed bulshadu waa in ay ka faa'iidaystaan, insha Allah waanay ku daawoobi doonaan.
Shinnidu waa dawo, maasha Allah, Ilaahu ashifaa linaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaniyada shinnida Ilaahay baa sheegay oo yidhi maxay aayad suurad Qur'aan ah oo Naxli oo suuradda shinnida la yidhaha baa jirta. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi: yakhruju min buduunaha sharaabun mukhtalifun fiihi shifaa nnaas. Waxaa ka soo baxaya caloosheeda wax dadka daawo u ah. Kolkaa qaniyada shinnidu wax weeyaan waa waabayda la yidhaha shinnida ee ay ku mudayso dadku, waxa weeyaan xanuun biiye, bararkana way biisaa. Sidaa daraaddeed xubnaha dadka xididadu hayo aad bay ugu fiican tahay. Dad badanoo waxaa jabay oo ilaa hadda dhutinaya, kuwaana wax weyn bay u taraysaa. Kolka la qaniyo xididadii xidhmay iyay furaysaa. Dhanjabka amba madax xanuunka waa ka dawo. Waxaa kaloo jira, moogtahay, dadka dad xididadu xanuunayaan, kuwaana wax weyn bay u taraysaa. Kolkaa shinnida Ilaahay baa sheego, Qur-aanka waa kaa Ilaahay ku sheegay, moogtahay. Waxa weeyaan sidaa daraaddeed shinnidu waxyaalo badan bay ka dawo tahay. Kolkaa meeshu way furan tahay, Rajab Tayyip Erdogan baa la yidhaha. Meeshuna way furan tahay. Halka layga helayaana waxa weeyaan laba nambarkaygu 4464548 weeyaan, kaa oo ah Somtel iyo Telesom labadaba uu yahay. Kansarkaana waa moogtahay shinnidu wax weyn bay ka tarsaa. Sidaa daraaddeed oo meesha hadday muuqato waxa weeyaan way wax weyn bay ka taraysaa. Sidaa daraaddeed dee meesha way furan tahay. Waxa weeyaan dadka waxaan ugu yeedhnaa inay yimaadaan. Waa Gabiley oo xaafadda Laag Baraka ah oo u dhow maskaradda suuqii hore, halkaa yaa laga helaya. Meesha wax waliba ku qoran, magacaasaa ku qoran, boor weyn baa ku yaalla. Dad badan moogtahay oo waxaa gabadh waxaa jirtay, moogtahay, iyadu madax xanuun joogta oo dawooyinka waxba tari waaye. Kolkaa 3 cisho yaan ku dhajiyey gabadhii. Iyadu xanuunkii madax xanuunkii aad bay uga bogsatay. Waxaa kaloo jiray, moogtahay, nin isna lugtan dhulka aan dhigayn oo dawooyin badan lagu dawooyinka waxba u tari waayeen oo Gebile jooga oo Cusmaan baaba la yidhaa, moogtahay. Oo kolkaa 3 cisho yaan ku dhejiyey shinnida. Waxa weeyaan wuxuu yidhi kolkaan waxoogaa kaa socday yaan lugtii dhulka dhigay.
Ilaa haddana caafimaadkii sidiisii weeyaan oo lugtii caadigee kale iyay laba mid noqotay, moogtay, magaaladuna jooga. Waxaa kaloo jiray isna inuu cisho dhowid buu isna ka hadlayay meesha, nin la yidhaha, moogtay, Nasri, isna waa meel baan ku wada shaqaynno, lugta xanuunayso, lugtuu dhigi kari waayey, moogtay. Kolkaa shinni baan usoo qabtay, waan ku dhejiyey, waxa weeyaan wuu isna halkii wuu fiicnaado, lugtii dhulku dhigay. Kolkaa qofka hadduuna allergy u ahayn, shinnidu waxba ma yeelayso, moogtahay, wayna daweynaysaa. Kolkaa shinnidu waxay leedahay, moogtahay, bararkii bayso iyo xanuun biin, iyadoo ah xanuunkii biinayso.